WhatsApp aynu la aadno oo sir yeesha. Haddii waxaynu hogaaminayaanna WhatsApp aynu kaga sheekayno, Gadabuursi taladu qaadanaya WhatsApp aynu kaga sheekayno. Laakiin TikTok baynu kaga sheekaynayna, ilmaadeer, anu waan diidana.
Dhibaatada ugu weyn waa taas.
No.
Dhalinyartaasi anu waan diidana, no maala yacniga kaa sheekaynaysa waa waxaan TikTok usoo geli waaye.
Ina mee su'aal baa ku weydiin. Inagu waxaynu u hadlaynaa si general ah. Waa run, dadka waxa hogaamiya waa dhaqan. Dhaqankeenana inaynu wax kasta ku ixtiraamno waa qasab. Iyaguba ma jecla inay gudnimo inoo soo qaadaanoo waa kuwa iyagoo cidinaga dhiman buugga xeerka Ciise diiday. Iyagaba libinan u haynaa maaha dad xun moogta. Maalintii ayna waxbay naga dhiman ayay qaadan lahaayeen gudnimo, way diideen soo dhimanaya. Waxay u diidanaayeen haddaad buuggaa ogolaateen dhalinyarteedana waanu sii deynaynaa, ciidamadaha laga soo baxa baa la dhahay. Cirana sababta uu buugga ku diidayba waa markii ciidamada qaranka dhalinyarta Gadabuursi ka soo baxeen, Isaaqoona isla hadleen oo la dhahay war Samaron wakaa waa socdee adana Ismaaciil Margeley naga laag. Haddaba hal point baa jira: laba dagaal Gadabuursi ma wada gali karo, taa waan isla cabsanahay.
Taa waan fahansana, taas xataa laba dagaal nooma faa'iido.
Haa, dagaal waxa weeyaan Ciisoo dagaal ku dhawaaqay caawa bahashu sidii bay ku socon lahayde, laakiin jambalka waxa riixay nimankii baa soo hadlay Aboomusaac Dhaqaawan oo dhulkeenii sheegtay. Dhaqanka hal mid unbaa lagu dardaarayaa: dagaalka Siilaa waa lama huraan, waynu galaynaa, laakiin ciidamo madaniyana inaynu samayno ha ku daraan.
Waa qodobka ugu muhiimsan ba ciidamo madani.
War ii dhiib War birta u yar dhiib inaad waan kaa degay.
Inaa dhiija halacow ka soco baladno.
Waniyo horta aad baan idiin salaamayaa.
War bataa Kusoo noqon DJ balidi bataniyo.
War maba hadlin sugna.
Haye horta yar dhiib walaal kaa yar horeey.
Sika xajo sug, ninkan ma hadlin be siida.
War ilma adeerayaal, horta aad baan idiin salaamayaa marka koowaad. Waxaan kala soo hadlayaa gobolkii, waxaana ka mid ahaa dhalinyarta mataqaanaayey labadaa cishaba
Soo dhownaar, soo dhow, soo dhow.
ku dhagax ridaysay. War ilma adeerayaal, wax walba waxbaa laga bartaa horta. Arrintanna qabsatay arrin aynu diyaar u ahayn ma ahayn, waa arrin si kedisa damiirka dhalinyarta iyo dhiiggii nagu jiro na kiciyey mooyaane, arrin aynu u diyaarsanayn ma ahayn. Haddaba maxaynu ka baranay waxan? Horta imika waxa confuse nagu riday waxa weeye waa labadan furmood ee nagu furan. Halkeenu dhaqaaqaynaa? Ma jabhadan mataqaanaayey dhiig miiratada ee dadkeena layday ee mataqaanaayeyna xasuuqday miyaanu la sii dagaalanaa, mise fur kale caawa lagu dhawaaqay ee dagaalka? Jahawareer baa halkaa ka dhashay. War ilma adeerayaal, horta dagaal haddaad galayso awooddaa doonta laha wo bilaa jiho wax soconaya ma jiro.
Waataan ka hadlay hadda.
Ha aada u weyn. Waxyaabaha aan nowdgaraysteen waxaa ka mid ah waa nimanyow Soomaali intay dagaalamaysay, inagu Ilaahay baa runta jecele waynu fadhinay. Maanta waxaad arkayseen saxaafadii Isaaqa oo mataqaana ay hal bosti may soo gelin oo magaalada Boorama. Waa nimanyow, hadda waxaana looga baahan yahay labada jiho teebaa noo fiican, teebaana noo roon. Horta odayaasha beritoole anigu midda keliya tan ka rabaa waxay tahay Somaliland waxa la idhahaa ka gaabsadaan, waan ku jirnaa iyo waanu ka baxnay midna yaa laga helinba.
Absolute.
Only waxaanu ka rabnaayo keliyaata jabhad madaniya oo dhulkeeda difaacanaysa. Taasi maxay Haa, taasi faa'iidada ay noo dhalinaysa maxay tahay?
Hubna ha gataa ishubeeyo Gadabuursi.
Jihadeenu ha noqoto dhinaca Saylaca, laakiin ha ku dhawaaqaan jabhad madaniya oo reer walba oo jufo walba ciidan laga soo ururiyey oo mataqaanaa ay dhinacan ku wajahan Somaliland.
Jabhadda madanigaana cid kastaad kula dagaalami kartaa labada dhinacba.
Arrinteeda Eeg Jabhadda madaniga haynoo gaabsa halkan Somalilandna ha ka gaabsadaan, walaa waan ku jirnaa walaa waanu ka baxnay midna yina odhan, sababtoo ah laba furmood iskuma wada qaadi karano, diyaarna uma nihin
Absolute.
Ciidanka Somaliland see loo saaraya?
Systemka aan kuu sheego inaad er systemka aan kuu sheego, systemka Somaliland maanta haddaanu nidhaahno waanu ka go'nay, waa caddahayo Somaliland haddaanu ka go'no in wixii Somaliland la yidhaahday ay baaba'ayso, waana weerar cad weeye aanu ku iclaaminay weeyaan. Waa laba furmood oo cadcad. Beritoole waxaa la rabaa odayaashaasi inay ka gaabsadaan Somaliland arrimaheega kuna dhawaaqaan jabhad madaniya oo Saylac difaacaysa. Jabhaddaasi haddaba maxaan ka dhaxli karnaa? Kow, war ilma adeerayaal, waxyaabaha aan nowdgareeyeen ka yaabay waxaa ka mid ah, ilma adeerayaal, qoryaha aanu la soo baxaynay qoryo dhulka ku aasan oo daxalaystay, runta haddaynu isku sheegno ay ahaayeen qoryo nadiifa. Ragga dagaalamayeyna afar afar khasnadood iyo qoryahoogii bay wateen. Haddaad dagaal diyaar u noqonaysana, ugu yaraan ninku waa inuu qorigiisa iyo afartiisa khasnadood uu haysto. Ilma adeerayaal, jabhadda madaniga waxaynu ka dhaxlaynaa ciidamada madaniga in jufo walba Ay ogaato tirada iyo inta wiil ay diyaarin karto iyo ciidankeega iyo wax walba. Hoggaanna aanu yeelano najiheeya. Iminka waxaan haddaanu beritoolo bilowno, haddana shiidkii iyo wixii dad unbaa dhimanaya. Waxyaabaha kale aan nowdgaraysanayo waxaa ka mid ah qurba joogta. Hal fariin baan farayaa, fariintaasoo ah: walmaadareal, waxa laisku dilay waa media. Media haddaanad hayn, waxa suuqa magaaladaada ka dhacaya wax nowdgaraynaya ma jiro. Media haddaanad haysan adigu, waa la fangareeyaa oo lacag baa lagu bixiyaa. Maanta shayga ugu muhiimsaneed qaban lahaydeen waxay tahay dadka caankaa ee Soomaalida kale inaad lacag dul dhigtaan. Min one post baad $500 dul dhigaysaan, one post baad $500 dul dhigaysaan. Ilma adeerayaal, haddaba wajahadda aan umiga ku jihaysanahay maaha Somaliland aan ka mid noqono, maaha mataqaanaa laba furmood isku furno. Furinta annaga noo bannaanay maanta dari noogu jirto waa tan Saylac. Tanna ha ka gaabsadaan odayaashu, tanna aanu dhaqaaqno si wax walba ay noogu hagaagaan. Tanna waanu la xisaabtami doonaa markaan halkaa kasoo jeesano. Midda kale, mid baan sheegayaa. Arrintan Gadabuursigu aad buu iskugu dhex yaacsan yahay. Iminka magaca gadabuursinimo ayaanu ku socnaa. Qurba joogta magaca gadabuursinimoa wax lagu ururinayaa baa laleeyahay. Ilma adeerayaal, taasi ma jiri doonto. Beritoole marka jabhad madani, ciidan madaniya lagu dhawaaqo, reer walba iyo ciidankiisa iyo qurba joogtiisa lacagtooda gaar ahaan bay u urursanayaan. Wax gadabuursinimo lagu ururinayaa ma jirto. Magaca guud annagoo haysana reer walba, sababtoo ah taasi waxay noo sahlaysaa dee dagaal lagu galo ma jiro magaca guud. Jufa jufaa dagaalka loo galaa. Soo waxaad garateen maaha?
Waa qodob muhiima kaasina.
Haa, jufa jufaa dagaalka loo galaya ilaan hadhow waxay noo
Reeruhu dhinac dhinac isku
Inaad adaa kuwa su'aal aan
sahlaysaa
Siiya inaad
weydiiyo.
Ilma adeer dhegeyso.
madaxa maxamed war badanna waan haynaa, inoo dhiiba, noo dhiiba.
Adaa kuwa su'aal ninkaasaan su'aal weydiinaya in adeere waan iga baxayaabe.
Hay.
War ilma adeere, in adeer DJ hadalka waar waar war su'aal ma weydiinaya adeer.
Dee hay, war badan baan haynaa, inoo yar dhiib inaad cashiro meel walba ha taabane. Ha.
Su'aal ma weydiinaya adeer. War laba furun, labada furmood nagu xidhan nagu furmay, haddaan mid soo xidhno ka waraba raggaa Ciise oo raggaa Ciise tolki Raggaa Ciise gogol u fidino.
Aan dhegeyso inaad taan kaaga jawaabo. In adeero, taan kaaga jawaabo. Labada furmood horta faa'iido tay kugu jirtaa baa la eegaa mar walba. Iminka haddaan raggaa Ciise gogol u fidino, annagu weli ma habaysan karano. Boorama wayna dul taagan yihiin. Eeg hadda, wax fahan, Boorama laga
Inaadeer DJ, may maqlaysaa DJ?
Ah.
War bal burta yar sii inaadeer, yar sii inaadeer.
Inaad bal soo ogsiinaya inaadeer, mid baa idiin sheegaya oo ninhaas qabano. Warniyo wixii talaa ee odayaashaasi ay yeelayaan ama aad kula talinsaan, warniyo WhatsApp la gal. Warniyo sidan xal maaha. Warniyo hadalka bointiga ee muhiimka ah waxa weeyaan hub Gadabuursigu ha iibsado, jabhad midani ha samaysto. Warniyo hadalka intaa ma lagu dayn karin. Waxanoo sira iyo waxan Inaadeerow, ka daaya, ka daaya, ka daaya.
War waa intaas ii dhib niyo ii dhib hay xaaji.
War bal inaadeer yar siiyo, yar siiyo, yar siiyo.
Birta xaaji ii dhib. Yusuf Suldaano, hal mar aan ka hal mar laba ayrin baranaya ma badinayo.
De waa mid de laba erin baad wada leedihiin de wixii way kala daateen, iska wata waay, iska wata.
War war asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilmaha dirato salaam waan salaamaya. Marka horta Ilaah u naxariisto intii ku dhimatay, intii dhaawacan Ilaah u bogadiyo.
Inaadeer, su-aal ma baahniya. Gadabuursigu muxuu u baahan yahay? Hal su-aal ma inuu hub iibsado oo ismadeeyo, qaabkuu hub ku helayaa iyo ciidan madani qaabkuu ku samaysanaya? Labada qodob ma ka hadli kartaa mise waan ku tuura? Qofkaan ka hadlin waan tuuraya.
Waa sax.
Labada qodob baad ka hadli kartaa.
Waa sax.
Ah.
Waa sax, waa intaas weeyaan. Horta hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Waxa weeyaan dadku waa inay kala qaybsanaadaan. Dadku waxa weeyaan intii qurbaha joogtayna waxaa la moogtahay la dadaala inay lacagtana isku ururiyaan, meel la isku tagaan. Mid walba qurbaha jooga magaalada uu degan yahay wixii samaroona meel bay iskugu tagaan, wayna tashadaan. Horta wax baraha bulshada lala imanayo talaha ma jirto. Wixii jooga moogtahay wadankii joogana iyakuna wax weyn inay xabad qoriga qaataan ay dagaalamaan, waama intaas. Marka hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Maanta meyd bay noo yaala. Waxaan maaragtay buug baa la keenaya, wixii way soo dhammaatay, way soo dhaaftay. Maanta meydkan ubadka waxaa lagu dilay, dhalinyartan dhagaxa tuuraysa waxaa lagu dilay maxay weeyaan? Dhiigga markaa meesha yaala ee lagu soo bareerka lagu soo maagay ee maaragtay xisbitaalada iyo wax walba lagu qoriga lagu dhufanayo, waxa weeyaan taas waa bareer cad. Marka ninkan Ciise ee Itoobiya jooga isaga wax alla wuxuu maaragtay maba joogaan ayaa xataa qorigu qaadan. Maanta dad ilaahay Saylaca dagaalanteed Ciise jooga ma jiraan. Maxaa walaal, maxaa markaa laba looga dhigayaa? War wax weyn meeshani gobolkan ha xoraysano. Awdal State aan ku dhawaaqanayni maanta han ka run sheegno. Hadalka indhaa hadalka badan naga joojiya, labalabacdana naga joojiya.
Dadkan dadka
Dagaalku waa gobolkaas inaan goosanno. Wixii kale laakiin sira iminka waxaan laga hadla oo dhan waa wixii baraha bulshada yaalay. Wax horta sira meesha lagama sheegin, laakiin wixii sira wasaabaan leenahay. Waxa weeyaan tolka jooga mid walba meeshuu joogo, waxa weeyaan intii isla joogta ha iskula tashato, wixii kalena wasaabkan.
Naga deganiyo Gadabuursiga wax ma fahmayaan, ma ogta? Waa dad wada doodara wey. Hadda waxaan dhahay laba qodob un ka hadal.
Sidee hub lagu heli karaa iyo ciidan madani see lagu samayn karaa? Intaa ka hadal baan nidhi. Balaayo iyo Ciise iyo maxa iyo noo Gadabuursigan sir ma leh, waa dad dhoohanayaalay wey. Hebel baa sidan yidhi, maxay baa waxaan qoray, kanaa sidan yidhi, lacag buu soo qaatay, ananananaa. Intaasi kala jebintoodun bay ka shaqeynayaan oo idin dulliga ka waxaan dulli weeyaan boogta. Laba qodob kuma taagnaan karaan. War hub sideed ku heshaan, ciidan madani see loo sameeyaa, halkaa halkaa ha laga bilaabo, ama ciidanka madaniga reer reer ha loo samaysto, ama hubka halkan aynu ka soo gadanno, ama sidan sidan aynu samayno, ama dhaqaale aynu samayno, qurba joogta ha isla xidhiidho. Intaa kama hadli karaan. Waxay ka hadlayaan taladii dadkooga hormuudka ay go'aamin lahaayeen bay rabaan in halkan ka wada sii waxeeyaan. Waxaa haddaad rabtaan TikTok, WhatsApp la aada. Arya alla yaqaananiyo dadkani, dadka waa dad dowladda. Waxaan horta maxay kusoo dadka igu soo qabanaynin?
Abti, waa ku salaamay.
Haa, war ilka casow inaad dhibaatada ugu weyn ee jirtaa waxa weeye ummaddeennana waxa la isku fahmay Haa, waxa la isku fahmay bay kaad aragtaaba war buu sidaa.
Ah, soo dhow, soo dhow, abti, soo dhow. Laba qodob keliya ka hadlaan dhahay ka war.
No, mid baa jirta.
Dhibaato waxa weeye maanta way nagu dhacday abeeso yarkaada hal daqiiqaynada maanta ummaddeena waxay ku dhimatay.
Marka wanaaggii maamulkan meesha ka jira waa qaadan waayey. Iyo mararka qaar baa waxa jirto ayna meesha maslaxadba oolin, ay laba masiibo ka hor taalla, ay maslaxadba meesha oolin marka qaar.
War I'm not easy. Ilaa Ethiopian isdaba taxanahay niyow. Mareer yar baan ahay anigu. Gadabuursigu maaha intan Boorama degan iyo intan gobolka Awdal degan. Wallaahi ilaa futo.
Taasaa iga dhaadhicila ma garat.
Jamay bala guulaysato adu xagee ka guulda waxaa ka baqataa ilaa codaladii waan geenahay.
Walaa maydoor baynu aaminaa nimanka suldaankooga sidaa u hadlay.
Oo kaasa ka hor
Ma tiktokarada ka dhibanaa.
Waan soo falogaray halkaa kaala inaado codkiina waan dhegeysiinaya.
Niman laamini karmaa. Niman laamini karmaa nimanka.
Sidaafkiya soo falogaraya wala ciisu falowga ma yaqaanaan miya?
Niman laamini karmaa.
Aba ciisu falogaraya baa layaa. Waxay la
Dhame dhame.
Aba yar balaari in yar hal falogareynta qolka soo furanaya.
War bal biyo iga daay hadda inaga
Ninkaa soo biyo dhac
Astaan Astaan ciisana kaama muuqan kusoo follow garayn lahayn.
daay. Ciise xafladiisii
Ma astaanku waa qabiilo meelaa iga muuqataba, aniga magacayga iga muuqda, magacayga baa cidiba ila qaadan weyday ma waalanta inaad.
Baashu meeshu way kharaaraatay TikTok waabay edeb lahayd moogta.
Labadeena way dadkiina way iska tagtay, inagu labadeena laba horgal baan biyo ku.
Waryaa, war ninka AK hadalkaa soo dhigo nimayo. Eebiyo mudka naga gal ninka khaaqdayo.
Hay waay falowgaraya ku dhata aduma falowgaa ku dhibaya yaa akhi.
Ma ilaa falogareya falogareya idoor.
Wastaani baan cunaya iminka, waxaan fadhiyaa kaaradey baan fadhiyaa, ilaahu diinta iga saarto, wastaani macaan baan cunaya.
Anigu leer baan fadhiyaa.
Curku ku jiraa naga qabta biye cidiyo hay gal kulama qabne.
Waay aan.
Waniow marka waxaan leeyahay waxay tahay ninkii dhici jiray dee loo sheegi maaye dhawaan baradka hodheeliyin baan anagu leenahay. Nimankan hadda dagaalku ku cusub yahay ee 30kii sano ugu dambeeyay aana dagaalamin, wax mashaakilan aan la kulmin, dee aan qaxootiyoobin, aan waxba maartaas gelin. Anagu reero gaara ma sheegayno. Nin Iidoor laydhaana sheegi maayo, nin kaloo Samaroon laydhaana sheegi maayo, niman kaloo Soomaaliyeedna kuma soconno. Soomaalidan u fahmaysa inaan reeraha is haynow maya, annagu uma soconno. Laakiin waxa keliya anagu aan dhegta dhiigga u daraynaa waxay tahay ninkii xuduudeyda iyo maartaas deegaanadeeda inaga hor istaagi lahaa, kaasaan anagu rabnaa inaan maartaas is aragno, is salaanno, dee isbaranno, wada shaahayno, sidii rag is hor fadhiisanno. Kaasaan rabaa. Hadday noqoto nimankaa maartaas Idoor, hadday noqoto nimankaa kale Samaroon, hadday noqoto Soomaalida kale geyga kula nool, kii ha imanayaba halka ha iskeeno. Nimankaana dee iyaga oo waxaan naqaanay qabiila baan naqaanay nimankan Isaaqa oo dee maartaas aynu walaala ahayn, laakiin dee haddaan dib isku baranaynaa inagoo iyagoo maamula waynu dib isku baranaynaa oo isleenahay bal leenahay de salaamu calaykum, hay bal inoo warrama. Marka waxaan leenahay sida ogaaskeyga iyo odayahayaga ay ka dhawaajiyeen, annaga waa inoo dagaal weeye. Kadib markii anigoo ciddii xeerka ka soo jeeda aan qodobadii xeerka ku noqonay, waxaa halkaa inaga soo baxday afartii ugu waaweynid ee lagu dagaalami jiray laba ka mid ah in lagu soo xadgudbay. Afartaana waa afarta Ciisuu ka dagaalamo: waa xeerka, waa ogaaska, waa dhulka iyo geedanka ama gurmadka. Waa afartaa weeye. Afartaa Ciisay ka dhexeeyaan. Afartii laba ka mid ah baa lasoo hunguriyey, waa dhulka iyo xeerkii.
Oo ah kuwa ugu muhiimsan. Marka waxaan leenahay waxba ha la hadhina ninkiina hor istaagayow, waxba ha la hadhin, difaacaagii oo dhan meesha soo dhigo. Annagu deegaanadeeda dhulkeedii waanu soo soconnaa. Somalilandna tee Berberiya Booramiyo Burco Somaliland hadda kadib malaha intaasay ahaanaysaa saan isleeyahay.
Ekayow, mise soo hubaysana ma soo socotaanba?
Hoteelkii calanka aad saarteen ee calankii SNM ka dejiseen la saaro, waad gubaysaan, waad gubaysaan, waad ka shaqaysanaysaan dhalinyaro.
Waan soo dhigaya niyo annagu ismaan soo hubeynaysan dheerow, niman iska hubaysan baan nahay oo hubkan annagu waan iska siidanaa. Reerahan hadda 2024 ama 2025 is hubaynaya hubabka raadinaya ma nihin. Annagu niman hubkayaga iyo waxyagaa dhegtaa iskaga sita baan nahay oo maartaas gebigoodaba iska socda oo iska hubaysan.
Qori labada dhinacba ka qiiqaya inaan dhexda saa u haynay. Gawdhe, qori labada dhan ka qiiqaya halkaa dhexda haddaad saa ugu dhegtid.
Waxa aan Soomaali marka laga reebo aan ahayn, waxa Soomaali aan ahayn, ha noqdaan wadannada shisheeye, Maraykan, Afghanistan, Bakistan, Yurubiyaanka, waxaasoo dhan inay Ciise.
Maxaa ku qoran qofka horta? Waa ninka ugaaska sawirkiisa watow. Cabdi Ciise miyaa?
Inoo horta annaga
Qol halla.
Muuse Bixi buu ahaa ninkii yidhi geelanagii waxaa dhacay reer Isaaq ina badane markaan caydhownay baan magaalo soo gallay. Adiguna dee sagaarada magteeda laga qaadi jiray. Marka fadhi kudir ha inaga dhigno, topiga laynaga leexinayaa.
Ah, gabadhaas u dhibiya soo dhowow.
Hore u soco.
Kuwine waa mahadsantahay, kuwine soo dhowow.
Waan ku salaamay Jiiro, waad mahadsan tahay. Maasha Allah, raggaasi aad bay u doodeen. Aniguna in yar baan ku darsanay ilaa maanta qolkaaga waan kusoo yara noqnoqonaya, waan ku yara fiirinaya inaan hadlaan rabaa, haddana iima soo qabanaysid.
Sorry walaalayaal.
Horta waan ku salaamay, dadka meesha saarana waan wada salaamay. Waxyaalahan arrimahan horta Saylac ka socda Jiirow, anu sibaan wax u eegay. Siyaasado badanna qolal badan oo siyaasad laga hadlo waan galaa.
Mise Maraan baa tahay mise Ciise?
Anu Ciisaan ahe.
Ah, okay, sii
Weliba gabadh deegaanada kasoo jeedaan ahay. Markaan saa wax u eegay, horta bilowgii Muuse Biixi baa bilaabay inuu yidhaahdo Etoobiyaan soo dejinayaa meesha, DP Worldna way ku daba jirtaa. Waxa dee maalgelinaysa ee dhisaysa waa DP World. DP Worldna arrimaheedu wax dhisid iyo horumar uun maahine, Afrika waxay ku hayso waa la ogyahay, adduunkuna waa arkay. Ismaaciilna beri horuuba ogaado uu ka eriya dalkiisa.
Joojiyada lacagta soo qaatay iyagana hadda loo dirayaa dad. Horta qaar badan waa lala hadlayo, way joogsadeen saan maqlayo, laakiin qaar baa weli kusii dhegan oo adeeradooda u shaqeeyo oo meesha lacag ka qaata oo 70-ka dollar jaadka la siinayo maanta ku qanacsan oo dhiigooda ummadooda iibsanaya. Waa bal soo qabso kaayar reer Buro Mukhtaar odaya soo qabsay inaadeer dadkii halgamayay ku jire, dadka siinayay biyaha dhalinyarada ee keega siinayay ninkaasi dumarka Gadabursiyo ogaada yarkaa Mukhtaar oday ku qoran tahay soo qabsay inaadeer.
Adduunyadana dadku hadday hogaamiye yeelan waayaan way jabaan. Saddex meeshaad ku joogtaan hogaamiyeyaasha waa tii la yidhi. Waxaan anigu dareemi waayey oo walaalkay dareemi waayey oo suldaankaygii ugaaskaygu dareemi waayey, dee dadkani calool qayb maaho, dareemi maayaan.
Markay waanu cadayna weeyaan, anigu waa joojinay, waa joojinay.
De boqorka De boqorkaagu hadda boqorkaagu waan isla soconnaa, waan iskaashanaynaa buu yidhi. Ma yacnihii ma ayidsin biyaha hadalka boqorka?
May Isagu ku eeg nejku runtu kuu sheegay eeg, waayo cidda xagga ka xigtay noogu dhow waa Samaroon maaha. Haddii ciidan reereysan ku weerartay, ciidan reereysan iyagaa.
Halkee loo sii socdaa? Xaggee la gelaya? Wataambadan iyo foosadan la soo dhiibay.
Faano.
Anigu shaksigayga iyo go'aanadayda iyo qorshe aygaan ka hadlayaa iyo sidaan anigu u dhaqmo, idhageyso.
Haa,
iyo saan wax u arkayo, anoona qabiil fuulaynin, anoona cidna dhibaat gafku aan gaf aan ku gafaynin.
Dhulbabay ii sheegtay.
Dee horta Jirow, dhegeyso, maanta oo dhan baan ku kaa aamusna. Horta bali dhegeyso, su-aashahaaga waad weydiin doontaa. Waxa weyn horta
Jirow Ogaadeenka Somaliland degaa waa kaad xildhibaanka sida gabooyaha ka siinaysay Sanaag.
Qoshi horta waxan waa qaran, eeg, waa qaran. Maanta Ciise inuu dagaal galo waa muqadis dagaalkiisu, waayo maanta waxa Ciise ku dhacay.
Adigoo naaleeya Axmed Jirow iyo ninka Ogaadeen ee Somaliland dega isku
Waar dee aniga naga aamusiiya, waad hadli doontaa, bal sug taliyow, shaydaanka iska naar.
No, waa tuuray. Sida iska iyadoo qalbada sida
Waxa weeyaan horta horta ummadda Soomaaliyeed maanta Uma baahna haddii aad dad dhaleecaynaysiin inaad dowladda qaranka ku dhaleecaysiin baa qurux badan. Dadkan Isaaqeed u yeedhanaysiina leediin Somaliland imanka ma rabtiin inay Somaliland sii jirto, ma rabtiin. Intiina ugu badan ee qolka ka hadlaysa ma rabtiin. Dadkan waxaad rabtiin inay calankan dhigaan, calankii Soomaaliya qaataan. In waad ku wadiina xumaan iyo uqdad baad ku wadiin iyo cunsurinimo. Anu gabadh Ciisaa baa nahay, haddana Soomaalinimadu waa muqadis marka dhinac la eego, ma arkaysaa? Ilaahayna ha laga boqo. Qurbahana qurbaan anuu joogaa, waddan aan garanayn baa nimiday, anoo madow oo weliba Afrikaana ayaa nimiday oo muslina. Waxaa layga yidhi halkaasaad deganaanaysaa, noloshaada wado, cidna kuma dhibayso. Soomaalidu inay deegaano walbay leeyihin isla degaado, isla joogaan, isfahmaan ba horta qurux badan. Ma la diiday? Hadda maanta dowladda Somaliland iyadaa lafaheeda isku baabiisay, iyada meel walba waxaa kaga qiiqaya qiiq oo ina la kala furfuraa la rabay, halkay adkaysan lahaydee dadkeeda labadeeda.